Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha oo aad xilligan oo kale si toosa nooga barateen idiin soo gudbino. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciyaaryahankii caanka ahaa ee reer Brazil ee Pele oo u geeriyooday xanuunka kansarka kadib muddooyinkii u dambeeyey oo uu ahaa bukaanjiif. Kulamo ka tirsan horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka oo habeenkii xalay ahaa dhacay, iyadoo sidoo kalena la filayo in kulamo kale xiise leh ay caawa dhacaan. Hayeeshee haddii aan ku horreeyo, xidigii ugu caansanaa kubadda cagta ee dunida ee Pele ayaa dhintay asigoo 82 jir ah kadib bukaanjiif muddo uu ku ahaa isbitaal ku yaala magaalada São Paulo ee dalka Brazil, wuxuuna xiddigan ku geeriyooday isbitaalka Albert Einstein ee magaalada São Paulo oo muddooyinkii u dambeeyey uu jiifay. Ciyaaryahankan oo qalliin lagu sameeyey bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-ka iyo bishii Nofembar ee sanadkan 2022-ka ayaa sanooyinkii u dambeeyey la daalaa dhacayay xanuun dhinaca wadnaha iyo kelyaha ah, waxaana qalliinkii u dambeeyey lagu sameeyey dhakhaatiirtiisu ay sheegeen in ay adag tahay inuu ka kaco xaaladda uu ku jiro xiddigan. Ciyaaryahan Pele oo haleelay xanuunka kansarka ayaa intii uu saaxada kubadda cagta ku jiray dhaliyey 1281 gool, halka 1363 kubadoodna uu caawiye ka ahaa. Xiddigan oo asigoo 21 sano jir ah kusoo biiray xulka qaranka dalka Brazil ayaa dhigay taariikh weyn oo ay dunida xasuusato, waxaana uu u dhaliyey xulka dalkiisa Brazil 77 gool 92 kulan oo saftay. Ciyaaryahan Pele waxa uu noqday xiddigii keliya ee xulkiisa saddex jeer oo isku xigta kula guuleystay koobka adduunka sannadihii 1958-dii, 1962-dii iyo 1970-kii. Ciyaaryahankani kubadda cagta ee dunida sida weyn u xasuusato ayaa loo magacaabay ciyaaryahankii qarniga. Kooxda Atletico Madrid ee dalka Isbaanishka ayaa guul ka gaartay kulan ay gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Elche, kaasi oo ka tirsanaa horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka. Kulankani xalay waxaa ka caawiyay guusha kooxda Atletico Madrid xidigaha Joao Felix iyo xidiga kale Alvaro Morata, halka min hal ciyaartooy kulankan casaanka ah ay ka qaateen labada kooxood ee Elche iyo Atletico Madrid. Kulankan xalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee kooxda Atletico Madrid ee Metropolitano ayaa ku dhammaaday xaalad kacsanaan ah kadib markii buuq uu hareeyay ciyaartoyda kubadda cagta ee kooxaha Elche iyo Atletico Madrid. Kooxda Real Betis ayaa soo dhaweysay kooxda Athletic Bilbao kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha Isbaanishka, kaasi oo ku dhammaaday barbaro gool la'aan ah. Inkastoo labada kooxood ay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan oo soo jiita taageerayaasha, haddana midkood uma aysan suuro gelin inuu gool ka dhaliyo kulankani labada kooxood ku dhex maray garoonka kubadda cagta ee kooxda Real Betis. Kooxda Girona ayaa barbaro 2-2 ah la gashay kooxda Real Vallecano kulan xiiso lahaa oo ka dhacay garoonka kooxdan Girona, waxaana ciyaartaasay ahayd mid ay labada dhinac ay isla dhaafi waayeen barbaro. Inkastoo ay labada dhinac ay ciyaar xiiso leh soo bandhigeen, haddana kooxda Girona waxaa guuldarada ka badbaadiyey oo u suurageliyey inay dhibcaha la qaybsato kooxda Real Vallecano ciyaaryahanka Samuel Sosa, kaasi oo u dhaliyey qaybtii dambe ciyaarta goolka barbarada ah, gaar ahaan daqiiqadii 75aad. Horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka oo 14 kulan la ciyaaray waxaa hogaaminaysa kooxda Barcelona oo ku haysa 37 dhibcood, halka kaalinta labaad ee kasoo muuqato kooxda Real Madrid oo leh 35 dhibcood, taasoo ka hooseyso laba dhibcood oo keliya kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Barcelona. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka ayaa la filayaa in ay dhacaan maanta, waxaana kulamada dhacaya ka mid ah kooxda Getafe ayaa arki doonta Mallorca, halka kooxda Cadiz iyo Almeria is arki doonaan. Celta Vigona waxay la ciyaari doontaa kooxda Sevilla. Real Valladolid iyo Real Madridna way is arki doonaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya xubintii ciyaaraha oo ah si toos ah xilligan oo kale subaxnimo kasta aad nagala socoteen inaan halkan idinkaga soo gudbino. Intaan warkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.